Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Madaxweyne Qoorqoor oo caawa deg deg Muqdisho ugu soo laabtay, qaatayna amar uu bixiyey Madaxweyne Farmaajo. Ilaalada Villa Soomaaliya oo laga helay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo cabsi xoogan oo caawa ka taagan madaxtooyada. Madaxweyne Deni iyo Lafta Gareen oo lagu amray inay si deg deg ah Muqdisho ku soo gaaraan. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku xirtay ganacsado caan ah oo xidhiir la lahaa ururka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Rooble oo amar deg deg ah siiyey laamaha ammaanka dowladda. Villa Soomaaliya oo deg deg shir ugu yeertay madaxda maamul goboleedyada dalka. Cabdicasiis Lafta Gareen oo si cad u diiday qorshe Madaxweyne Farmaajo uu ka lahaa maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo heshiisyo cusub la saxiixday dowladda federaalka. Iyo amiirkii dalka Kuweyt Sheekh Sabaax Al Axmed oo geeriyooday, waxaana habada laga saaray TV-ga qaranka ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalka, sidoo kale like iyo follow saar page-keena. Waa habeen Talaada ah, Arbacay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebteembar 2020-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Goordho waxaan eegi doonnaa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga helay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo cabsi xoogan oo ka taagan madaxtooyada. Sidoo kale ganacsato caana ayaa la sheegay inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Balse waxaan ku bilaabayaa Villa Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah isugu yeertay madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoona ay soo baxayaan warar sheegaya in heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen durbo uu buray. Sida xogo hoose aan ku helnay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale kulan deg deg ah isugu yeertay madaxda maamul goboleedyada dalka. Ujeedka shirkan ayaa ah mid looga arrinsanayo doorashada dalka ka dhacaysa. Waxay madaxda kulmaysa isku waafiqi doonaan, sida la sheegay, tirada guddiga ka shaqaynaya doorashada dalka ka dhacaysa. Maamul goboleedyada dalka ayaa ka feejigan siriq madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo samayn karo oo ku aadan wax kasta oo dib u soo laabashadiisa ah. Heshiiska doorashada ee dhowaan la gaaray waxa uu ahaa in doorashada ay noqoto mid dadban, lana heli waayey wax walba oo suurtagal u noqon lahaa doorasho qof iyo coda oo Madaxweyne Farmaajo uu doonayey. Sida Fagaare Production ay xog ku heshay, shirkan waxaa ka qaybgeli doona ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo habeenkii heshiiska la gaaray isagu la magacaabay, waana kulankii ugu horeeyey uu la qaadan doono madaxda maamul goboleedyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaxweyne Farmaajo. Dabino siyaasadeed ayaa la isku maleegayaa, balse lama oga halka ay kusoo biyo shuban doonaan. Xildheerayaasha siyaasadda waxay ku odorosayaan in dib u soo noqoshada Madaxweyne Farmaajo adkaan doonto, maadaama siyaasiyiin badan ay mucaarad ku yihiin Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa Muqdisho si deg deg ah ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Socdaalka madaxweynaha Galmudug ayaa la xiriira shirar ay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku yeelan doonaan Muqdisho. Shirarka madaxda ayaa looga arrinsan doonaa dhammaystirka heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafay safaro kala duwan ku tegay magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo ee Galmudug, isagoona xalay ciidamo ka mid noqonaya kuwa daraawiishta Galmudug tababar ugu soo xiray magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa Muqdisho u yimid sidii uu uga qaybgeli lahaa kulan Muqdisho ku dhex mari doona mar kale madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa Muqdisho ka maqan madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ku jooga magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa maqan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana iyaga la filayaa inay si deg deg ah Muqdisho ugu soo laabtaan si ay kulankaas uga qayb galaan. Fadlan daawade, like saar muuqaalka, sidoo kale like iyo follow saar page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Fagaare Production. Markan haddii aynu eegno, ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa laga helay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa Fagaare Production u sheegay in sannado badan kadib ay ogaadeen in uu saaxiib la ahaa oo uu la noolaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Maxamed Buule, sidoo kalena loo yaqaano Maxamed Faarax, ayaa 2 maalin kadib qaraxii maqaayadda Blue Sky ka dhacay waxaa laga qabtay isla maqaayadda. Qaraxii maqaayadda Blue Sky ama u dhow taalada Xaawataako ayaa dhacay 9-kii bishan, waxaana ku dhintay saraakiil ka tirsanaa Villa Soomaaliya, kuwo sirdoon iyo dad kale oo shacaba. Sarkaalka la qabtay ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxa uuna qayb ka ahaa dhalinyaro badan oo halkaasi gawaarida ku dhaqda, sidoo kalena saaxiibo la ahaa ciidanka meesha jooga. Waan adeegsan jirnay, wax buu nala cuni jiray, saaxiib ayuu noo ahaa, waxaan u dhiiban jirnay gaadiidka, weliba saraakiil iyo shaqaale kale ayaa u wici jiray. Waxa uuna ugu tegi jiray guryahooda si uu ugu soo dhaqo, laakiin waxa uu ahaa nin shaqo kala wata, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo aan la hadalnay.
Maxamed Faarax oo magaca afgarashadiisu yahay Maxamed Buule ayaa baaritaankii lagu sameeyey waxa uu ku sheegay in muddo 2 sano ah uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxa uuna u qaabilsanaa gudbinta taargooyinka shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha. Sidoo kale waxa uu u qaabilsanaa gudbinta xogaha goobaha la rabay in la qarxiyo ee ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya ayaa sheegay in ninkan uu muddo aaga ka maqnaa ka hor qaraxii maqaayadda Blue Sky lagu weeraray, markii uu yimidna uu dhacay qaraxaasi. Sidoo kale ciidanka ayaa sheegay in qaraxa kadib 2 maalmood uu maqnaa, kadibna uu dib ugu soo laabtay shaqada gawaari dhaqista ee laamiga Xaawataako. Xubnaha aan la hadalnay ayaa sheegay in sarkaalka uu qirtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, laguna wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si baaritaano dheeraada loogu sameeyo. Waxaana sidoo kale loo qabtay nin taliyo u ahaa oo mar isagana halkaasi gawaarida ku dhaqi jiray. Arrintan ayaa abuurtay shaki badan oo ka dhex dhashay dad muddo dheer ay isyaqaaneen oo aagaasi ku sugnaa. Waxaana iminka la sheegayaa in saraakiisha madaxtooyada badankooda baaritaano lagu wado, iyadoona cabsi ay ka taagan tahay madaxtooyada. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xirtay ganacsado caana oo la sheegay inay xiriir la lahaayeen ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ayaa xabsiga dhigtay ganacsato badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo Muqdisho ku xidhan in ka badan 5 maalmood. Ganacsatada xidhan oo u badan kuwa caana ayaa waxaa la sheegay in tira ahaan ay gaarayaan tobaneeyo, waxaana ku jira Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, lana dhashay ganacsade Abuukar Cumar Cadaan. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah ehelada Xaaji Maxamuud Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sababta loo xiray ganacsatadan loogu sheegay inay la xiriirto macaamiil dhexmaray iyaga iyo Al-Shabaab. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in guddiga gaadiidleyda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ku-xigeen ka ahaa Xaaji Maxamuud iyo guddiga kale ee iskaashitooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir ay ku midaysan yihiin ay isqabteen, kadibna ay Al-Shabaab isku dacweeyeen. Waxa uu sheegay Sheekh Cali Wajiis in dowladda Soomaaliya aysan raali ka ahayn in loo tago ururka Al-Shabaab, balse ganacsatadu aysan ku dhiira karin in ay diidaan amarka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan deg deg ah isugu yeeray laamaha amniga dowladda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo laamaha amniga gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa la sheegay in saraakiisha uu la wadaagay qorshaha xafiiskiisa ee uga degan dardargelinta sugidda ammaanka, dhammaystirka dib u habeynta ciidamada iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda. Rooble ayaa laamaha amniga xasuusiyey waajibka ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo fududaynta dhaqdhaqaaqa bulshada, isagoona faray inay sii xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo xasilinta caasimadda. Kulankaasi waxaa ka qayb galay siyaayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ku jiraan xubno ka socday guddiga amniga, kuwaasi oo ballanqaaday inay sii dardargelin doonaan qorshahooda ku aadan sugidda amniga dalka. Xayiraadda Soomaaliya ee qaadka Kenya ayaa gudaha dalkaasi ka abuurtay xiisad siyaasadeed cusub oo dab kusii qabatay loolanka ay siyaasiyiintu ugu jiraan xilalka ugu sareeya dalkaasi. Tartanka doorashada ee dalkaasi ayaa u muuqda mid lugaha la galay qaadka xayiran, kadib markii ganacsatada qaadka Kenya ay caabasho xoogan ka muujiyeen qaadka ay mamnuucday dowladda federaalka Soomaaliya. Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ayaa madaxa isdaray kadib markii ay labadooduba bilaabeen loolan xoogan oo ku aadan sidii ay u hanan lahaayeen beeraleyda iyo ganacsatada qaadka Kenya. William ayaa dhowaan ganacsatada qaadka u soo jeediyey inay qudaar beertaan inta xal laga gaarayo xiisadda dhoofka ah ee ka taagan qaadkaasi, si ay uga sameeyaan dhaqaale la mid ah midkii qaadka ama u dhow. Aragtida Ruto ayaa waxaa si weyn uga hor yimid siyaasiyiin la sheegay in ay aad ugu dhow yihiin madaxweyne Uhuru Kenyatta, kuwaasi oo uga digay inuu faragelin ku sameeyo qadiyadaasi. Sidoo kale waxay Ruto ku eedeeyeen inuu abuuray kacdoon ka dhan ah Uhuru Kenyatta, kaasi oo ay sheegeen inuu uga dan leeyahay inuu hoos u dhigo sumcadda madaxweynaha, islamarkaana ay abaabulayaan banaanbax ka dhan ah dowladda oo lagu dalbanayo in la qaado tallaabo deg dega. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda Kenya ku dhaliilaya inaysan dhigeeda Soomaaliya kala hadlin arrinta qaadka, ayna ku fashilantay in wax wadaxaajooda ay ka furto arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday qaadka, taasi oo loo aanaynayo xiriir xumada labada dowladood iyo sababo la xiriira cudurka coronavirus, xilli dib loo furay duulimaadyada gudaha iyo dibadda. Ugu dambeyn, amiirkii dalka Kuweyt Sheekh Sabaax Al Axmed ayaa geeriyooday. Amiirkii muddada dheer xukumayay dalka Kuweyt Sheekh Sabaax Al Axmed ayaa maanta ku geeriyooday dalka Maraykanka, isaga oo 91 sano jira. Waxaa sidaasi sheegtay telefishinka dowladda dalkaasi. Ayada oo murugo weyn ay tahay, waxaan la tiiroonaynaa dhimashada Sheekh Sabaax Al Axmed, amiirkii dalka Kuweyt. Waxaa sidaasi yidhi Sheekh Aljarax Al Sabaax oo ah wasiirka arrimaha boqortooyada oo la hadlay telefishinka dowladda.
Sheekh Sabaax ayaa lagu xasuusan doonaa diblomaasiyadiisa siyaasadda ee Bariga Dhexe ee uu isku dayay inuu ku xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Qatar iyo dowlada kale oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sheekh Sabaax ayaa lagu wadaa inuu bedelo walaalkiisa ahna dhaxal sugaha Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax. Sheekh Sabaax oo 91 sano jir ahaa waxaa la keenay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, bishii Julaay, kadib markii mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen inuu aad u xanuunsanayey. Waxaana lagu soo waramayaa in telefishinka dalka Kuweyt habada laga saaray ka hor inta uusan geeriyoonin. Guud ahaan daawadayaal, waa nageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan like saar page-ka, sidoo kale follow garay. Inta ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.